Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera imtixaan ka qaaday 250 aqoon-yahan oo u tartami doona 50 kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha dowladda gobolka Saaxil. Waxaana dardaaran u jeediyey aqoon-yahanadii imtixaanka u fadhiistay badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geelle. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay, maxaan ku idhahdaa, reer Saaxil. Maanta waxaynu ku tartamaynaa 50kii qof ee shaqaale ee inoogu horreeyey ee lainoogu keenay goobteennii, isla gobolkeennii la inoogu keenay, oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd. Maanta haddii la dhahdaa ama Hargeysaha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weyn aan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu, iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa ka gobol ahaan, aan idinka mahad celinaynaa. Isla markaana imtixaankii iyagoo lasoo diyaariyo, meelka lagu soo diyaariyo lama keenine, horteennii baa hadda laynoogu diyaarinayaa. Taasina waa fursad kale oo aan shiki inagu keenin in meelo kale wax laga soo diyaariya inagu keenayn.
Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koobaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan, si ay mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah ugu guulaystaan. Guud ahaan inta maanta imtixaanka u fadhida waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin guul haddii Alla idhaahdo. Gebagabada maanta ilaa caawa natiijada inoo soo bixi doonto haddii Alla idhaahdo. Saddex imtixaan baynu sida caadigaa qaadi doonaa. Imtixaan walba 70% dadka galaay waxay noqon doonaan rag, halka 30%-na ay noqon doonaan gabdho. Isku geyn natiijadeenna maanta 35 wiil iyo 15-ka gabdhood ee ugu sarreeya aynu qaadan doonaa haddii Alla idhaahdo. Waa bilow wanaagsan inaynu qaadno maamul daadejin iyo in imtixaamadu cadaaladda usii dhowaano. Qodobka koobaad waxa weeye inaan macallimiin wanaagsan soo xulanno oonu ku kalsoonnahay inay ummaddaas si wanaagsan u kala saari karaan. Qodobka labaad, imtixaanka in goobta marka la imaado lagu sameeyo. Qodobka saddexaad, in slip dusha sare kaga dhegan baa jiro, marka imtixaanka lagu siiyo magacaaga lagu qoro, hadhow laga goyn doono. Warqadda macallinku saxaya waa tiro, ma yaqaano qofka u saxayo. Annagoo tallaabooyinkaasoo dhan u qaadnay inaan usii dhowaano cadaaladda, annagoo ku kalsoon macallimiintayada, annagoo ku kalsoon imtixaanka, annagoo ku kalsoon inay gobol iyagoo yimid haddana sii kala jeclaanayn, annagoo imtixaanka sii ilaalinna, haddana waxaan mar walba usii dhowaanaa in qalbiga qofka cadaaladda uu sii dareemo. Anigoo macallimiinteedaan halkan maanta hay'adda shaqaalaha u maraya ku kalsoon, haddana waxaan Ilaahay ugu dhaarinaa, annaguna ugu dhaarannaa inaan idinka dhexdiinna cadaaladda ku kala saarayno, ood qalinkiinna waxaan haynaydaan ku kala bixin. Baanu mar labaad Ilaahay hortiisa ka ballan qaadnaa in waxa aad barateen iyo qalinkiinna iyo saad u kala sarraysaan oo keliya ay noqoto qiyaasta iyo halbeegga keliya ee maanta idin kala saaraya. Waxaan mar labaad Ilahay hortiisa ka ballan qaadayna dhammaantayo, intaa macalle imtixaanka samaynaya iyo annagoo la soconno guud hay'adda shaqaalaha dowladdaaba, dhammaan waxaan mar labaad ballan qaadnaa inaan idinka cadaaladda ku kala saarno.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.